Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo si toos ah idinkaga imaanaya warbaahinta City xaruntada dhexe ee degmada Jowhar.
Intuu socdo barnaamijka waxaa idin soo gudbin doona anigoo ah Saare Cabdixuseen Saare Wadani, weliba Sakariya Cusmaan Cabdi.
Qodobada ugu dorkoran waxaa kamid noqon doono:
Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha ka dhashay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Madaxweyne Deni oo daafuray shirka dhalinyarada ee Puntland.
Kulan wacyigelin ah oo lagu qabtay mid ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Hoose.
Iyo maamulada qaar ee dalka oo bilaabay fulinta heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo xiray magaalada Muqdisho.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo barnaamijka ee u diyaargaroowa isaga oo faahfaahsan.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.
Sida hordhaca warkeenaba aad ku maqlaysin, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ka furay shirka dhalinyarada dowlad goboleedkaasi Puntland. Warbixintaasi waxaa ka warmaya Abshir AC.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah u daafuray shirweynaha dhalinyarada maamulka Puntland oo 2 maalmood ka soconaya magaalada Garowe oo xarun u ah maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa bogaadiyay shirweynaha dhalinyarada Puntland oo ah fursad dhalinyaradu arrimahooda gaarka ah ku gorfeeyaan, wuxuuna u rajeeyay in uu noqdo mid ay wax wanaagsan ka soo saaraan.
Waxaan aada ugu rajo weynahay kulankiinan inay ka soo bixi doonaan qodobo haga inta badan ee bulshadeena ee dhallinyarada ah u horseeda hayaan. Halka waxaad ku dhigateen muxuu yidhahay hanaanka ya hankaagu waa himiladaada, soo maa? Haddaa himiladu kuu caddayn aada rabtid inaad gaartid, hankaagu marka waa uu koobnaanayaa. Waxaan iniin rajaynayaa dadka hadda la soo xulay ee ergada ah, iyagoo matalaya dhallinyarada weyn ee reer Puntland, sambalna u noqonaya dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, fursaddan qaaliga ah ee dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda aan ku ammaanayo sida ay uga soo shaqaysay, inay miro fiican ka dhashaan. Dabcan dowladda Puntland waxay ku dadaaleysay in ay garwadeenka noqoto ama ay noqoto umulisadii rabtay inay dhaliso wiilkaas ama gabadhaas qurxoon ee aan rabno in ay dhashaan, oo ah in la helo nidaam dowladeed oo dimuqraadi ah oo dadku codkiisa, qofka iyo codkiisa uu ku gaaro, oo aysan noqonin hay-adaha dowladdu hay-ada caqabad ku noqda hanka iyo himilada dadka, oo iyagu ay noqdaan waxay xor u yihiin.
Abshir Cabdi Abshir AC, warbaahinta City.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa ka waramaya waryaheena Cumar Guux.
Dhaawaca afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa la geeyey mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhaawaca ayaa sababay kadib markii uu la kulmay mid ka mid ah musiibooyinka ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaase mar qura Muqdisho laga maqlay qarax miino oo ismiidaamiye uu la beegsaday Macalimu oo ah afhayeenka xukuumadda. Mid ka mid ah dadka ka agdhowaa goobta ayaa warbaahinta uga warramay waxyaabihii uu arkay.
Geedkan hoostiisa ayaan marayay, geedkaa hoostiisaan marayay. Waxaan iibsanayay go', nin go' iibinayaan baayacayay. Gaadhigu si xawliyo meeshu galo, qofna wuu ka laadlaaday. Aragtideedii koowaad qof baa daaqadda haystay, si xawliyana waddadu saasuu ugu galay. Marka I don't know wuxuu ahaa, kaas dhintay inuu ahaa iyo mid kale inuu ahaa ma aqaan. Isla daqiiqadii jug baa nagu yeedhay, anu cirkaas intay geystay dhulkay dhigtay qaraxii. Wax ku dhintayna garan maayo, hilibkunbaa dhulka nagaga soo daatay. Marka waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Soomaalina waxaan leeyahay, war Soomaaliya dalkiinna idinkaale Dhibka ka daasta, waxaa wax dhibaya waa Soomaali. Soomaali unbaa wax dhibaysa. Ilaahay ha u bogadhayo ummaddii dhimatay, intii dhimatay Allahu naxariisto, intii dhaawacantay Allahu bogadhayo leeyahay.
Halka musiibadu ay ka dhacday waxaa gaaray laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo howlgallo kooban sameeyey kadib musiibadii halkaasi ka dhacday, mana ahan mid ku cusub maqalka dhegaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Cumar Guxurbaynta City.
Mahadsaned Guux. Maamulka Galmudug ayaa loogu baaqay inay jawaab ka bixiyaan dagaal ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Mudug ee maamulkaasi. Warbixintaasi waxa aynu soo jeedinaya waryaheena Abuukar Yare.
Khasaare aan la soo koobi karin oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaallo kala duwan oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanka Baxdo ee maamulka Galmudug. Xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug oo ay wehelinayaan Guddiga Difaaca iyo Xoreynta Gobolka Mudug oo gaaray deegaanka dagaalada maalmo ka hor ay ka dhaceen ee Baxdo ayaa baaq degdeg ah u diray dhammaan mas'uuliyiinta Galmudug, gaar ahaana madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kaasi oo ah inay si degdeg ah u tagaan deegaanka si loo xoojiyo difaaca deegaankaasi.
Tan kale, waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamulka Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha inay jawaab degdega ka bixiyaan ka dhacay magaalada Baxdo. Waxaan ugu baaqaynaa inay madaxweynuhu si degdega uu ku yimaado iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dowladda Galmudug magaalada Baxdo booqasho degdega inay ku yimaadaan, inay la wadaagaan Baxda waxa ay ku sugan tahay oo difaaca laga kaabo, oo dadka awalba abaartu ay haysay haddana lagu soo duulay in loo kaalmeeyo ay gacan degdega ka geystaan. Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolladan ka soo jeeda Mudug iyo Galgaduud oo cadowga waayahan dambeeto oo bartilmaameedkooda ugu weyn uu ka dhigana uu ka dhigtay, waxaan leenahay ha loo wada istaago. Haddaan nahay culummadii Galmudug waa taagannahay.
De marka dadka noocaasa inaanan garab ka qaadanno oonan iska garabsanno oo aan la dagaalanno baanu ku heshiinay, awalna hor bay ugu jirnay. Insha Allahu tacala waanu rajaynaynaa inaan ka guulaysan doonno.
Mid ka mid ah xildhibaanadii wafdigan qaybta ka ahaa ayaa sheegay in deegaanada Wisil iyo Baxdo ay iska kaashanayaan difaaca deegaanadaasi.
Aan wada qabnay oo aan isku niyadda ka ahayn inaan maanta u muujinno inaan isku nafnahay. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan ka caddayno inaan iskaashigii magaalada Wasiileed iyo magaalada Baxdo oo ah markaan labada furmood oo cadowga ku furan yahay inay walaaloobaan, isku kaashadaan cadowga. Dadaal dheer iyo falaqayn dheer bacdigana waa isku afgarannay.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii deegaanka Baxdo oo hoostaga gobolka Mudug ay ka dhaceen dagaallo kala duwan oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Abuukar Cali Cadaawe, Abuukar Yare, Warbaahinta City.
Kulan wacyigelin ah ayaa lagu qabtay mid ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Lambar 50. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Askari Cusmaan Cabdi oo garabkeyga taagan ayaa ka waramaya.
Shabaab waa iska celina, waa iska celina, waa iska celina. Dalkaay unukaa iska leh, nin leh ma jir, dalkaay unukaa iska leh.
Waa qaar ka mid ah haweenka deegaanka Nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose oo deegaankaasi loogu qabtay kulan wacyigelin ahaa oo lagu hadlayay fikirka waxa ay ugu yeeraan xagjirka. Kulankan wacyigelinta ahaa ayaa inta uu socday waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ku wehelinayay guddoomiyihii hore ee degmadaasi Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo maalmahani ciidamo asaga taawacsan ay halkaasi ka wadeen.
Ilaahay boqol qur-aanka 114 yaqaanin oo barteen oo muslim ah dadna dulmeeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala wiilashayna iska dhigi, wiilashayna u taagan.
Nin leh ma jir, dalkaay unukaa iska leh. Haddaa ku dhiman jana le ku gelina, dalkaay dartiis haddaa u dhiman reer janaad leenahaa.
Mid ka mid ah askarta kulanka ka qayb gashay ayaa warbaahinta u sheegay in barnaamijkan howlgalka amniga lagu xaqiijinayo deegaanada oo marar badan ay ka dhaceen falal liddi ku ah ammaanka deegaanka.
Adawaas miidin dhibaayo saacaddan wixii dambe Ilaaha ka baryaynaa, annagana uu taagan miidin dhibaayo. Carradiina waa uu naqanaysan, nin walba meeshaas jiro waa tegaysiin. Dhiirigelintiina waa aragnay, meeshaad taagantiin cadow meeshiisna taagan yahay waa aragnay. Waa bilaal anaga anaa la jiro, anaga garabkiina, anaga hortiina taagan. Cadow Ilaahay ka soko anaadan koraynan.
Waa laga soo gelaa Dhanaani iyo Jasiira laga soo geli doonaa, marka loogu soo bixi doonaa Jilib iyo Gendarsha laga soo geli doonaa, Janaala loogu soo baxaa kartaan yar. Ilaahay idinkiisa Yaaqbini iyo maxaa la yidhahdaa Ceel Bashiiro iyo Bacaadka Raaga Dheer waa u noqon doonaa, xoolahayni dibaan u abuuri doonaa. Shabaab waa iska xureehaynaa, waa iska xureehaynaa, waa iska xureehaynaa, mana dul taagnaa doonta. Ilaahay idinkiisu annaga u nool, Ilaahay baa jooga garabkayna ee Alla u kaashanaynaa, dowlada garabkayna taag.
Iskriya Cusmaan Cabdisaki Soomaali, warbaahinta City. Maamulada qaar ee dalka ayaa bilaabay fulinta heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee ay kusoo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixintani waxa inoo soo jeedinayay waryaheena Cumar Guux.
Iyadoo lasii ambaqaadayo warmurtiyeedkii dhibaan ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka oo ay ku midaysan yihiin ra-iisul wasaaraha awoodiisa la dhimay Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa maamulada qaar waxa ay durbadiiba bilaabeen qabashada kuraasta ugu soo horreysa ee lagu qabanayo magaalooyinka kala duwan ee dowlad goboleedyadaasi. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay soo saartay tirada 11 kursi oo lagu qabanayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona kuraastan ay kala yihiin Hoob 005, Hoob 024, Hoob 033, Hoob 052, Hoob 070, Hoob 088, Hoob 097, Hoob 098, Hoob 106, Hoob 115, Hoob 140 oo gebi ahaantood ka dhacaya magaalada Jowhar oo xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saartay ilaa iyo 21 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo doorashadoodu ay qabanayso dowlad goboleedkaasi Galmudug. Kuraasta la soo saaray ayaa ah Hoob 053, Hoob 064, Hoob 012, Hoob 049, Hoob 096, Hoob 248, Hoob 081, Hoob 139, Hoob 025, Hoob 055, Hoob 147, Hoob 007, Hoob 137, Hoob 138, Hoob 040, Hoob 048, Hoob 071, Hoob 089, Hoob 051, Hoob 035, Hoob 061 oo gebi ahaantood ka dhacaya dowlad goboleedkaasi Galmudug, iyadoona laga dhowr sugayo inta harsan ee maamul goboleedyada kale inay soo saaraan liiska kuraasta ugu soo horreysa ee la dooranayo, maadaama Puntland ay tahay maamulka keliya ee aan lagu qaban doorashada islamarkaana aan soo saarin liiska xildhibaanada. Hase yeeshee saacadaha soo aadan ayaa la filayaa inay soo saarto. Cumar Guxurbaynta City.
Kulan looga hadlayay waxbarashada gobolka Mudug ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 7 qodob ka oo ay wada saxiixdeen dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Warbixintani waxaa mar kale soo jeedinaya waryaheena Abuukar Yare.
Gobolka Mudug oo ay maamulaan maamulada Puntland iyo Galmudug waxaa xilligan deegaano badan oo ka mid ah ka jira xaalado kala duwan oo ay ugu horeyso waxbarasho la'aan iyo arrimo kale. Wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa kulan looga hadlayay xaaladda waxbarasho ee gobolka Mudug waxa ay ka soo saareen war murtiyeed dhowr qodob ka koobnaa oo ku saabsanaa xaaladda tayeynta waxbarashada gobolka Mudug. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Shariif Maxamed Khaliif, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Puntland Cabdulaahi Xasan Rooble ayaa ballan qaaday fulinta heshiiska waxbarasho ee Galmudug iyo Puntland ay ku gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Arrintaas oo loo saaray guddi farsamo oo waaxyaha iyo guddo labada gobol isugu jira, doodii falanqayn dheer aad iyo aad qodobadaasaa ka soo baxay, waana waafaqsan tahay Galmudug iyadoo ballan qaadaysa inay jaanibkeeda ay hirgeliso haddii Alla yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa farsamo yaqaanada, agaasimayaasha waxyaha iyo guddoomiyaasha, kormeerayaasha oo adkeeyey run ahaantii wax waara oo gobolkan lagu xakameeyo waxbarashadiisa, taasoo annaguna aan ka kaabi doono.
Waxaan ballan qaadaynaa inaannu taageero buuxda siinayno qodobada toddobada ah ee la soo saaray iyo xikmadaha waaweyn ee ay xambaarsan yihiin. Waxaan hubaa oo ku kalsoonahay dhinaca kalena inay sidaasoo kale ay u fulinayaan. Waa qodobo muhiima, waa wax lagu shaqo tegi karo, waa wax mustaqbalka Soomaalida ardaydeeda lagu hagaajinayo, iyadoo oo aan isleenahay wax badan baa ka hagaagi doona mustaqbalka. Shirkani wuxuu daba socdaa shirarkii hore ee bishii Julaay sanadkii hore wasaaradaha waxbarashadu ay isugu yimaadeen Puntland, Garoowe, ee lagaga wada hadlayay waxbarashada si dalka tayadiisa, waxbarashada tayadeeda loo hagaajiyo, ummadda mustaqbalkeedana waxbarashadeeda wax looga qabto.
Abuukar Cali Cadaawe, Abuukar Yare, Warbaahinta City.
Gudoomiyaha gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa amaro ka soo saaray mukhaadaraadka lagu isticmaalo gudaha magaalada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa ka waramaya waryaheena Cumar Guux.
Helidda amni guud oo ay u taagan yihiin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana kuwa maamulka Koonfur Galbeed, iyo siyaanbaqaadidda howlaha horyaalla maamulka gobolka Baay ayaa kulan lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, iyadoona uu guddoominayo guddoomiyaha gobolkaasi Baay. Inta uu socday kulankan ayaa looga dooday sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolka Baay oo uu mas'uulka ka yahay guddoomiyihii dhowaan loo magacaabay. Kulankan ayaa sidaasi oo kale laamihii amniga ee ka qayb galay waxaa lagu faray inay xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka iyo degmooyinka kale ee hoostaga. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Baay oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii looga dooday inta uu socday.
Magaalada binaansha iyo gudaajaba sidii amniga lan adkay lahay iyawa afarta ciidan qaran yana naska kooyan iyo maamulka gobolka Baayba. Ujeedada ka muhiimsan madun amnigaas sugidis iyo walalanka sow la dagaalanka daraagiska walalanka sow oo maalin dhaweedna una ku hadalni, geekana qorshe fayla ku diyaarinay una isku korani. Daraagiska maybuaha faldambeedyada ku dhiyahaya gudaha magaalooyinka gobolka Baay, degmooyin shay ku dhiyahaya mayn aynaha ahaanayn.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cumar Cali Isaaq, ayaa dhanka kale baaq u diray hay'adaha gargaarka iyo bulshada magaalada Baydhabo in gargaar bani-aadinimo ay gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed xilligan ku soo qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay abaaruhu saameeyeen.
Arrinta kale una intuun ku diraana bulshada ka nool gobolka Baay maybuaha qax eedan fara badan, bogtaal eedan fara badan a jarta. Dadka may ha kuga hahayana, ha kugu baraka ahayana tuulooyinkii oo ceelashii ku guran, waroogay ku guran, oon fara badan yoo ha dareemeen iyo may hanqahahayanaha magaalooyinka, gaar ahaan magaaladan Baydhabo.
Cumar Guxurbaynta City.
Guud ahaan intaasi waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo aad ka daawanayseen warbaahinta City, xarunteeda dhexe ee magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Barnaamijku intaa wada ka baxay waxaa idin socodsiin anigoo Zikriya Cusmaan Cabdisaki Soomaali iyo Sahra Cabdi Xuseen Sahra Wadani. Dhanka kaamirada waa Mahad Arkay, farsamada waa Guuxtan iyo kulantan dambe, sida ay nabadgelyo.